Shaqadoonayaashan oo dhammaantood haweena ayaa kuwa soo codsaday 12 shaqo oo ka bannaan shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis, maamulka gobolka Bari iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaana ka qayb galay imtixaan laga qaaday shaqadoonayaashan oo dhammaantood ah kuwa haweena. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Faarax Bootaan Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee imtixaanka laga keenayo iyo sidoo kale dadka soo codsaday shaqooyinka lasoo dhejiyey. Halka maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Siciid Aadan Axmed, uu guul u rajeeyey ka qaybgalayaasha imtixaanka.
Gabdhaha soo codsaday waxay ahaayeen ilaa 301. Maanta waxaa halkaa fadhiya ilaa 250 meelahaasaa fadhiya. Imtixaanku waa imtixaan waxa weeye, insha Allah rajayna wax inaad ka bixi kartaan. Wuxuu ka kooban yahay Islamic, English, computer, accounting iyo customer care buu ka kooban yahay. Waa general, maadaama waxa weeye si gaara maarta aan gaar meel loo xoojinayn oo uu general yahay, wax badanna ay kala duwan yihiin waxa weeye batchka dadka waxbarashadooda iyo digriyadooda. Runtii arrintaani waxay ka turjumaysaa waxa weeye oo nooga soo baxday waagii dhoweyd ama haddaba ka muuqata in waxa weeye gabdhuhu ay wax barteen, maasha Allah, waxa weeye oo numberka wax bartay marka loo eego sanadihii hore aad bay runtii uga fiican yihiin.
Kolley waxaa laydinka rajaynayaa dee inta ku guulaysatana inta kalena insha Allah way ugu hambalyeynaysaa, way u hambalyeynayaan, oo dee haddiisan iyadu ku guulaysan walaasheed baa ku guulaysatay oo ma aha, ma ogtahay, iyada calfi uma darin. Marka mar walba waxaan rabnaa inaad ay dhiirigelin aad ku dhiiranaataan oo aad aqoontiina mar walba aad ku dadaashaan. Meelo badanoo waxaa jira gabdhuhu ay ragga kaga fiican yihiin oo caalamka doorba hadda waxbarashadoo kale ka mid ah. Waxbarashada caalamka macalinimada waxaa aada ugu sarreeya haddii ay ku dadaalaan dadaalka ay la yimaadaan gabdhaha kaga fiican in badan ragga.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, ayaa shirkadaha kale ku dhiirigeliyey in haweenka la shaqaalaysiiyo, halka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Axmed Kulan, uu sheegay in la gaaray wakhtigii lagu kala bixi lahaa qof walba aqoontiisa, tanina ay dhiirigelinaysa shirkado badan oo shaqaale raadinaya islamarkaasna si cadaalad ah boosaskooda shaqooyinka ugu qabanaya tartamo kala duwan.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaan rajaynayaa inay xil iska saaraan oo sida Golis oo kale oo calal aqal bor shirkad walba, waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo shirkadood Puntland oo ganacsi waaweyn, shirkadaha waaweyn, shirkad walba hadday gabar ama labo qeybta xisaabaadka ama qeybta khasnajiga, weliba gabdhuhu ammaanada waa ku fiican yihiin, ragga waa kaga fiican yihiin. Haddii gabar la geeyo, hal gabar shirkad walba, waxaan usoo jeedinayaa madaxda shirkadaha gobolka Bari in iyagu bilaabaan oo shirkad walba hal gabar ay shaqo siiso, weliba shaqooyinka ugu fiican siiso. Waan rajaynayaa insha Allah codsigaas inuu hirgalo.
Waxaa nasiib wanaaga inay Puntland ku tallaabsatay inay hadda kadib shaqada ama horeyba usoo waday oo sida uu sheegay maarayuhu aqoon lagu kartami doono. Waxaana dhibtay adeerow meeligey, adeerow nimaan garab haysan wax ma helo, adeerow waa kan, adeerow nimaan oday wadin wax ma helo. Hadda kadib waxaa lagu kartami doonaa sida uu maaragtay dowladda Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni go'aankeedu yahay oo ah tayo iyo tiigsi in hadda kadib nin walbi aqoontiisa wax ku helo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.